Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa caawa akhbaaraad weyn ay ku jiraan arrimaha ugu dambeeya kooxda Arsenal iyo sanadkan sida ay ugu kacsan tahay amaba ay ugu go'an tahay ku guuleystaan horyaalka Premier League, xaaladii ugu dambeeyay Sacuudiga min Salax ilaa iyo kuwa kale aanu soo qaadan doonaa. Waxaanu eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Manchester United, kabiirkii weynaaye Messi. War waxaa leeyahay World Cupka Messi waa loo xaday, yacni ciyaaraha World Cup intaysan bilaaban ayaa Messi garsoorayaashii FIFA ay ugu talagaleen, maadaama odagu duqoobayo, in koobka uu isagu qaado. Warkaasaa jira. War saaxiib yaal, idinku noo cimado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaruhu jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwan islaamiya saaxiib yaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal caawiyo ciyaari baan eegi doonaa. Kala iibsigii waa xirmay. Wax hadda laga sheekeyn doono waa kala iibsiga January furmaya iyo kala iibsiga Sacuudiga oo xirmi doona maalinta soo aadan ee Khamiista. Hadda Liverpool oo kale waatay ka waleyso arrinka Maxamed Saalax, halka raggii la qaatay saacadii ugu dambeeyay dhinaca Yurub markuu xirmaya 1da September yaa ay soo kala gaareen kooxoodii. Mar hore tijaabada caafimaad mareen, mar hore la xaqiijiyey, laakiin iminka ayaa lasoo bandhigayaa. Haddaba Man United oo kale waxa ay soo bandhigeen laacibkooda lagu magacaabo Amrabat oo la siiyey lambarka afaraad. Ya lambarka maalweyd ragga lambarka waa la qaybiyey, Højlund min Reguilon oo kale, gool hayaa cusub oo kale Turkiyaanku waa la siiyey. Ninkan lambarka afraad baa loo saadaalinayay, isla lambarkii baa la siiyey ninkan. Marka waxaa la filayaa khadka dhexe Manchester inuu dibdayactir weyn u keeno, inuu yani isbedel ku sameeyo khadka dhexe Manchester. Casemiro sanadka hore uu kacsanaa, sanadkan waa daala dhacay, waa daalan yahay. Adugu intaas sanad Madrid kusoo jabhadeynayo, hal sano Manchester u dhaqaaqay, laakiin sanadkan waa ka taallaa. Marka Amrabat iyo Casemiro ayaa marka xulka laga soo laabto khadkaas dhex wada geli doona. Markaas baan sugnaa Manchester, bal markaana waxay la yimaadaan. Hadda waxay leeyihiin Sufyaan ha ciyaaro. Sufyaan waa nin aad u halis badan. Chelsea xataa way ka shalaynaysaa in Sufyaan uu ka baxsaday oo ay booskiisu qaateen Caicedo. Ciyaartoy Chelsea soo ciyaar wuxuu yidhi Amrabat baa u qaadmay Chelsea inay qaadato halkii ka kala qaadatay. Marka Amrabat waa ninkii World Cup-kii lasoo dhaafay aad u wacdaray weeyaan, kana saaciday wadanka Afrika ee Carbeed ee Morocco, kuwii ugu horeeyay taariikhda cajab ah, Afrikaana Carab ah oo gaara semifinalka World Cup. Marka ninkan waa ka waxaanu sugnaa insha Allah kadib ciyaaraha xululka 16-ka September oo wuxuu kusoo kordhiyaa Manchester. Aynu eegno xilli Sacuudigana xaalkiisu Maxamed Saalax weli la eegayo hadduu Carabtu aad yani aadi doono Sacuudiga. Waxaa la xirayaa Khamiista. Liverpool go-aankeedu waa sidii oo waxay leeyihin Maxamed iibinayno, laakiin waxaa la sheegay in dalab xoog badan saacadaha soo aadan oo gaaraya 215 milyan in ay Carabta usoo bandhigi doonto kooxda Liverpool. Waa lacag lama diidaana. Maxamedna mushaar fiican baa loo ballan qaaday. Haddaba ogow, Maxamed Saalax tan iyo markuu Premier League yimaaday ama tan markuu ku biiray kooxda Anfield ka dhisan ee Liverpool markuu ku biiray, waa ninka dhaliy gool ka badan cid kasta Premier League. Siduu u yimaaday waxa oo Liverpool uu kusoo biiray tan 2008-dii, 139 gool ayuu ka dhaliyay Premier League, taasoo ka dhigan tan iyo imaanshihiisii Premier League, gaar ahaan Liverpool markuu ku biiray, inuu yahay ciyaaryahanka halkan goolasha ugu badan ka dhali weeyaan Premier League. Marka ninku nin inabaanu caadi ahayn weeyaan runtii. Weliba saaxiibkiisii Henderson oo iminku jooga Sacuudiga iyo kooxda Itifaaqa Steven Gerrard tababaraha uu yahay ayaa saacadii ugu dambeey sheegay inaanu Sacuudiga u aadin dhuuninimo iyo baahi lacageed. Hadda ninkan waxaa halkaas laga siinaya 700,000 mishaar isbuuci, laakiin wuxuu sheegay ninkan mar hadda xulkiisa dib looga wacay uu kusoo laabtay, wuxuu sheegay sababta uu u aaday Carabta iyo Sacuudiga inay ahayd buri ya inaan dareemo Liverpool sidii hore layga weyneynin, laygaga jecleen, booskayga layga damaanad qaadayn. Marka wuxuu yidhi lacag ma doonanine ee Liverpool baan ka arkay inaan ciyaartooy muhiim hadda ka ahayn. Wuxuu dareemay in baryaha keed la gelinayo ayuu dareemay. Markuu sabab darteed baan u tabartay wuri kooxda Itifaaq imaan ahayn buri inaan lacag halkaa u aaday. Kolob xiriir fiican baa igala dhexeeyo, daacadii nin wanaagsan buuna ahaa wuu leeyahay, laakiin waxaan dareem buu leeyahay intaan kadib inaan Liverpool boos ka helayn. Waa sababtaan u go'aansaday uu leeyahay inaan halkaa aado. Laakiin ninkan 12 sano Liverpool joogay, waa ciyaaryahanka ugu bitiga badnaa ama ugu nasiibka badnaa Liverpool. Waa kabtan keliya taariikhda Liverpool soo maray ee koob walba oo weyn ruuxay weeyaan: Premier League, FA Cup, Champions League, Cambalowo, Kanowo, waxa dhan waa ruuxay. Nin biti badan buu ahaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay maradu cishna, wuxuu leeyahay war anu Sacuudi lacag umanuu aadin ee waxaan dareemay Liverpool inay markaan iga dhigaysaan dareem buu leeyahay, jaaba jaabay ninaan waxba ahayn inay iga dhigaysaan dareem buu leeyahay runtii. Ya waa ka World Cupkii dhammaaday waxaa ku guuleystay Messi, laakiin Louis van Gaal oo Barcelona xiriir fiican ay lahaayeenoo soo joogi jiray, Hollandeeskan iska casilay xilka, ayaa qaba in World Cupkii lasoo dhaafay uu ahaa World Cup lasii qorsheeyey in Messi uu ku fariisto. Ya oo hadda World Cupkii Messi uu koob ku guuleysan, waxay leedihiin Messi koobkaas waa loo qiyaanay, waa la qorsheeyey baa leeyahay, sida uu qabo Louis van Gaal, waa sida uu qabo.
Ninka tababaraha Holandeeska oo Messi xataa isku dhaceen wuxuu leeyahay koobkaas Messi loogu cumada wuri, macnaha go'aan walba oo Messi yani u fiican baa la sameynayay, wax walba isagu ka dhan lama sameyn buuri, macnaha rigoora loo dhigay, gool la siinay, waa xergaa loo dheereynay. Yani wuxuu leeyahay koobka waa koob qorshaysnaa buu ahaa si Messi ugu guuleysto oo ugu fariisto waayihiisa, isagoo leeyahay waar ninka odaga ah waayihiisa si wanaagsan buu kusoo goyay. Dad badan baa caalamka waxay leehayeen waar odagu Messi maadaama uu fariisanayo way iska fiicnaan lahayd koobka inuu ku fariisto, qaar buu u xumaanayay. Marka wuxuu leeyahay waa odag waa lala rabay leeyahay koobkaayo. Waxaanay maalinta ugu dambeeyay garaaceen waddanka Faransiiska rigooryaal 4 gool iyo 2 gool. Ninkan oo iminka iska casilay xulka Holland ayaa qaba koobkaas adduunka inuu yahay koob adduun oo lasii qorsheeyey, cidda la siinayay inay ahayd Lionel Messi. Wuxuu yidhi markaad aragtuu leeyahay sida Argentina goolasha loogu dhigayay, goolasha rigoorada loo siinayay, goolasha u dhalinayeen iyo sida ay anagu noogu adkeyd buuri, waa dareemaysaa uu leeyahay runtii in koobku uu ahaa koob lasii qorsheeyey si Messi ugu guuleysto. Ninkan uu leeyahay ya waan ku celinaya uu leeyahay daacaddii uu koobkaas Messi baa lala rabay uu leeyahay runtii. Ya Messi baa lala rabay. Macnaha wuxuu leeyahay koobku waa wuxuu ahaa koob lasii qorsheeyo Messi loogu talagalay inuu ku fariisto waayihiisa ciyaaraha. Marka Louis van Gaal wuxuu leeyahay koobka adduunka Qatar ka dhacay waa koob FIFA iyo garsoorayaasha ugu talagaleen Messi inuu ku retire garoobo oo ciyaaru kaga fariisto. Wala hadda Messi uu guri kalaaba ahaayaba World Cup ka soo aadanay America ka dhacaya, ya waan rabaa inaan ciyaaro. Waa ka Messi wax weeyaan waayihiisa hadda wax weeyaan ya complete weeyaan, waa koobka ku qalinjibiyey Messi. Koobkaas inuu Messi qaado waxay ka dhigan tahay Messi uu ka qalinjibiyey banooniga kubadda cagta, maxaa yeelay wax walbo la sheego maanta banooniga uu ka helay. Laakiin ninka wuxuu leeyahay koobka adduunka Messi loogu cumaday uu leeyahay runtii. Waana iminku Messiga tiimkiisu markuu Miami tagay ay kooxdiisu awood u siiyey inaynan ciyaarna laga badin. Ya waxaana kooxdiisu ay ka joogtay booska 15aad bay joogeen. Iminku Inter Miami waxba ma soo dalcinoo fiican, 14aad bay iminku joogaan, laakiin booska playoffka looga qayb galayo yaa sagaal ciyaar baa harsa, sideed dhibcood buu jiraa. Yani ugu yaraan waxaa la rabaa Messi in kooxdiisa ay soo gaarto ugu yaraan booska sagaalaad inay yimaadaan baa la doonayayo. Ya qaar baa waxay leeyihin waa Messi Ariano horyaal ku guuleysan, walow dhibco badan ay u dhexaysa kooxda hogaaminaysa iyo kuwa kale. Waa ka bal haddaan Carabta kusoo laabano, Maxamed Saalaxna laga doondoonayo xataa saacad ugu dambe waxaa la sheegay Alaba inay Carabtu doonayeen, laakiin waxaa war ku sheegayaan Alaba inuusan doonayn inuu Sacuudiga aado, uu doonayo inuu Madrid sii joogo. Waxaa la sheegay ciyaartoy inuu ku qanacsan yahay Madrid, magaalada iyo tiimkaba gabi ahaan aanu jirin wax leeyahay waxyaabo ku aadan. Warar baa sheegay in Itixaad oo sidoo kale doonaysay Maxamed Saalax, Benzema iyo rag kale iyo Fabinho iyo Kante hor u qaadatay, in hadda la sheegay in hadda isku dayayaan in Alaaba intaanu kala iibsiga xubin ay qaataan, balse waxaa la leeyahay ninka inuu halkaa joogu doonaya. Waxaan halkaa laga yaaban yahay wiilka Jude Bellingham oo spiritkii yaa uu galay Madrid waqti yar isagoo kooxdu jooga ayuu spirit Madrid galayo. Waa ka todobaad kale arkayay laba ciyaartooy oo kooxda kubadda cagta ee Getafe qoorta qabtay oo laga celi kari waayey. Waase ninka ciyaar Madrid u ciyaaray gool dhalinayo weeyaan, waa ninka kabgashtay kabtii Cristiano Ronaldo. Waxaanuu leeyahay tababaraha Madrid 15 gool ugu yaraan kan waa gaari ninkan uu leeyahay. Ciyaar soo aada Madrid waxay la ciyaaraysaa September 17 kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Mar kale Bernabeu ayuu ninkan kasoo muuqanayay. Maalin dhaweed yaa uu ku shuquleeyay markii ugu horeeyay ee dib loo furay, dib u dayactir weyn lagu sameynayay. Laakiin Madrid waxaa lagu eedeeyay inay khaladay hab khaldan u qoreen magaca Jude Bellingham, meesha ay ahayd baa lay runtii inay u isbeelin gareeyaan N bay mataqaanaa M u qoreen baa lay leeyihiin, Bellingham ay leeyihiin runtii baa lay runtii. Oo marka Ingiriisku waxa weeyaan yaa Real Madrid bay ku qabsanayaan, waxay leeyihiin xataa qorid iskama sixi kartaan ciday ninkaa lacag badan ood ku beesheene. Waa ka Premier League toddobaadkan waxyaabo badan baa laga bartay, laakiin aan kuu sheegay Arsenal waxay noqotay koox ilaa frimbiga laga yeeriyo aadan ka hordhici karin in aad tiraahdo maanta alla leeyahay Arsenal waa laga badiyey, ma dhihi kartid, bareeja gashana ma dhihi kartid. Daqiiqad intay dhimantahay Arsenal waa kooxda ugu awooda badan waqtigan inay 90-ga ay gool badan dhaliyaan, walow Liverpool taariikhda tahay kooxda xilliga goolka guusha dhaliso 90-ka daqiiq wixii ka dambeeya. Laakiin Arsenal tani markuu Arteta yimaaday 17 gool bay dhaliyeen, ay ka dhaliyeen daqiiqada 90aad ee ciyaarta. 17 gool Premier League ka dhaliyeen marka laga gaaray daqiiqada 90aad ciyaarta le runtii. Keliya waxaa ka badan Brighton, Newcastle, Manchester United iyo Man City. Ya marka waxaa leeyahay runtii Arsenal tani markuu Arteta yimaaday waa koox ku halis badan baa leeyahay runtii inay 90-ga baxsadaan ama gool guuleystaan ay kaystaan ama gool kalaba. Laakiin Liverpool baa taariikhda kooxda ugu badan ee 90-ga baxsatay tiro 49 jeer, taasoo ka badan cid kasta. Xilli maanta laacibka Arsenal buu haysaa ku noqday 22 sano jir. Ya walaka maar loo helayo ma ninka saa noo wareerinayo baa hadda 22 sano jir noqday, 10 sano ka badan hortiisana waxba lagama qaban doono. Ya waa ninka goolasha ugu badan kulguleh baa leeyahay runtii cayaartooyga marka la fiiriyo Yurub qaybaheeda kala ciyaara, horyaalada Yurub ka ciyaara, shanta Yurub ka ciyaara ee ku da'diisa ah. Ya waa ninka kulgu tiro goolasha badan weeyaan. Asagaa kulgu leh 46 gool, Waahi 36, Martinelli 34, Musiala dadka saagiisa asaga ugu xariifsan baa leeyahay runtii. Da'da 22 sano jira, 22 sano jira, tan iyo maxaa la yidhahdaa bilowgii 2021, 2022. Midda kale, todobaadkan Premier League waxaa laga soo calaamadeeyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal in ay heshay qaacidadeedii ay ku guuleysanaysay. Berigii hore Arteta shaxda ku ciyaarayay, maruu Partey dambe mid ka ciyaarsiiyo, uu fariisiyo Gabriel. Todobaadkan Gabriel uu kusoo celiyay booskiisa, Zinchenko waa yimaaday. Ciyaartooy badan dhaawac ugu maqnaa Arsenal baa keeni weysay xaaladda inay isku hagto, laakiin waxaa la leeyahay qaacidadoodii dib ay u heleen, waana sababta keentay inay xilli dambe guuleystaan. Baryahan Arteta shax toos maanu qabin, balse toddobaadkan shaxdii qaacidadii Guuleed xagga lasoo dhaafo kusoo laabtay, waanay guuleysteen baa leeyahay Gunners. Waa kaa ninka baryahan la fadhiya, xataa Gabriel uu ciyaarsiiyey. Marka waxaa leeyahay ciddii qaacidadoodaba iminku heleen oo Arteta beriga hore waxbuu isku walaaqay iminku, laakiin shaxdiisii fiicnayd ee uu si kale soo isticmaalay buu kusoo laabtay, taasoo jamaahirta Arsenal aad ugu farxad gelisay runtii. Ninku baryahan waa iska ciyaar ciyaarayo, kooxda ku baraatikeynayay. Yaa xilli Højlund la arkayo mustaqbal weyn oo Manchester inuu yahay. Saacad ugu dambeyn middaa waxaa qaba Gary Neville. Kulku waxay leeyihiin ninkan waa ninka Manchester saafi lahaa, waa ninka saacad ugu dambeey yiri Manchester unbaa ahayd buur kooxda kaliya anigu aan rabay. Maxamed Salah Liverpool walow 150 loo gaaray laga diiday, ay diideen 200 iyo 200 milyan ka badan lagu rabo. Liverpool isaga ku kalifaa leeyahay runtii inaysan fasixin, maxaa yeelay weli ninkan wuu wacdareynaya, toddobaadkan wacdaro, toddobaadkii hore wacdaro. Waa ninka Maxamed Saalax ciyaartoy ugu horreeyay Premier League taariikhda soo maray ee gool dhalinaya ama caawinaya 10 ciyaar isku xiga. Waa record isagoo hadda koor u sameeyay Kulatikowi ayuu iminku dib u sameeyay. Marka ninkan isaga Liverpool ka dhigay leeyahay runtii sababaynu ku fasixin, maxaa yeelay aad buu ninkan u fahmay Premier League oo waa wacdareynaya. Xilli maxaa ridayay yar Ferguson yiraahdo Brighton u ciyaaran la arkay inuu yahay nin mustaqbalka shiraroobi kara ama halanoobi kara. Xilli sidoo kale Newcastle goor raba laga shakaysiisan kaan oo lisleeyahay nimankanu sanadkan Ashman waa galab galab. Spursna Kane waa tagay, laakiin goolashu waa iska fardhis. Waxay dhaliyeen 11 gool afarta ciyaar ugu horreeyay furitaanka Premier League. Waxaa kaliya ka gool badan Brighton, Man City-na ku gool bay yihiin. Oo marka waxaa leeyahay nimankaasna howshooda socotaa iyagoo ninkaanu haysan. Ninkii Felix waxaa la sheegay Barca ku biiray toddobaadkan, weliba ooyay markuu Barca ay soo bandhigaysay. Ilan wuxuu ku tilmaamay Barca inay tahay kooxda Siriyada ayaa la sheegay inuu iska diiday intuusan Barca ku aadin kooxaha Aston Villa, Liverpool, Manchester United si uu kaliya ugu biiro kooxda Barcelona. Marka kooxda riyadiisa si ugu biiro darteed baa leeyahay kooxaha dhan baa ninkaas soo dalbaday, Barcelona buuna ka doorbiday baa leeyahay runtii. Xilli Fati oo Brighton ku biiray uu sheegay in uu sababta u doortay Brighton ay ahayd inuu halkaa joogo tababare De Zerbi, wuxuuna tababaru ii muujiro inuu anigu kalsooni ugu qabo. Xavi wuxuu sheegay laakiin wiilkan in dib dambe Barca ugu soo celin doonaan maadaama kaliya amaah uu yahay. Inter waxay istilaa lagu shan ka seexday ninka la yiraahdo Simone Inzaghi. Waa ninka 2 sano oo Inter jooga loo bogay, afar koob kooxda u qaaday ka dhisan Stadio Meazza iyo laba koob Itaaliya ku jiraan iyo laba Supercoppa. Waana ninka hadda heshiiskiisa loo kordhiyo, waa ninka Inter ka saaciday inay dib ugu soo laabtaan Champions League finalkiisa 13 sano kadib, waa kii Istanbul ee Man City kula ciyaareen. Waana ninka yacni 72-diisa ciyaar, waa ninka 112-diisa ciyaar ugu horreyn Inter hogaamiyey, 72 badiyey weeyaan, 215 goolna ay dhaliyeen tiimkiisu, 100-na laga dhalin runtii. Waa ninka ka saaciday sanadkan Inter Milan inay ku wada badiyaan dhammaan saddexdooda ciyaar ugu horeeyey ee Serie A. Xilli Mason Greenwood tababarkii ugu horeeyay Getafe uu bilaabay runtii, waa ninkan ciyaarin wax banooniya tan iyo 21-kii markii lagu helay kiiska inuu gabar kufsaday. Saacad ugu dambeynna Manchester dhiiqa kala kasoo dhex baxday iyadoo kooxda wiilkan laga raacdeeyay ayaa haddana waxaa lagu dhagan yahay ninkii Antonio xulka Brazil xataa waa laga reebay. Ninkan waxaa lagu eedeeyay gabadhii saaxiibadiisa ahayd iyadoo uur leh uu haraantiyey, baabuurka ka tuuray, uu feeray, wax haraha ka jijibiyey. Yaa hadda ninka maxkamad baa la saaraya baa la runtii, xulka Brazilna waa laga saaray. Haddaba waxaa jiray maalin laweyd gabar Manchester caana taageerto caana oo warbaahinta Ingiriiskana ka mid ah ayaa waxaa la yidhahda Rachel Riley baa la yidhahdaayo. Maalin waxay tiri haddii Greenwood usii ciyaaro kooxda Manchester oo Manchester wiilkan ay wuxuu dembigu galay oo kufsiga lagu eedeey darteed ay wiilkan ay ka bootiyaan oo kooxda dib ugu soo celiyaan bay tiri, taageera Manchester waa iska dhaafaya. Waa sababta keentay Manchester inay istiraado wiilkan waa dhiiqaysan yahay, taageerayaashan ku dirin kooxda looga saaray. Imikuna gabadhan waxay cambaarisay baa leeyahay ficilku ku kacay ninka kan ee la yidhaahdo maxaa la yidhahdayay Antony, oo ay leedahay ninkanna waa dhiiqaysan yahay. Nabadgelyo.